Horta ma soo baartay, ma adaadi, ma hubtaa?
Aabo, ani hadda la taagan yahay walaca ahay, maxaa iska baara, anaab is oge.
Hadda waxaa umaa inaan kaxeeyo isbitaal aa geeyo, ma fahantay?
Insha Allah markuu xaggeysina iisoo sheegay.
Jawaabtan aan kusoo sheegi doona insha Allah.
Asaga uur beenaa ii sheegto, waa i khiyaantuu leeyahay, inaa ani khiyaano iga dhigooya.
Saas ugu. Cabdiqaadirow, war Cabdiqaadir.
Aabo.
Kaale, kaale, kaale.
Yaa, maxay u yeertay?
Aaba, waxaan weydiinaa.
Hee.
Maxaa igu sheegaysay wiilkan gabadhan adaa ku dhex jirtee?
Sax.
Maxaa igu sheegaysaa arrintooda igu soo gudbinaysa?
Aabo, arrintaas inaa xalay isku dayay inaa kuu sheegno waan jeclaa, laakiin nasiib wanaag abaayaa guri yimaado Soomaali.
Maya, waxa inta biyo inta kusoo gaaraan laska moosaa la dhahe, gabar hadda xaafadda laga keenay intee geeya?
Aabahay, ana inta karaankeyga waa dadaalaya Soomaali. Waxaan dhahay dadkan gurigooda xali, laakiin way ii noqon weyse. Aniba sida umaynay maxaa waa xala loo helaa isdhahay Soomaali.
Hadse u xalina?
Kullahi mas-uul guriga odayga Aabaha, aabbahay guriga adigaa Soomaali aabo.
Gabadhii hadda way joogtaa, way imaatay.
Taamka arrintan kuma jiro, ani waa kusoo wareeri qofka xal looga baahan adigu waa adaa xalinaya taamka.
Qof hadda war naga sugayo kodhe.
Haye.
Bal ayadana igu wacday in isoo raaco fadlan.
Ma hadlaynaa?
Haa, waa fadhiisanaynaa, ilan waqti aan waqti maysano horta.
Geli. Abaay, kaale, waa laabane.
Ma seexat?
Way gudaha ku jirtaa. Kaale abaay.
Horta aabba, soo dhawow, anaa ku wacay. Midda kale la jirtana waxaa waaye ninkan horta inaan ku ciwoowno rabno. Waa nin si fiican wax nooga soo doontay oo gool noo soo dhigtay. Haddana ani waxaa waa dad oo meeshooda degan oo wada fiican oo wada dhaqmaya ogaa. Shalay adoo horta boorsho soo watid oo noo imaaday, wixii qaldanaa markaas ma fahmi karin, balse asaa ii yimid oo wixii iisoo gudbiyey, ma fahmi. Balse adin dhankaa kaa wareystay, maxaa qaldanaa, ii sheeg.
Aabo, waxaa waaye ninka horta waa isku dhacnay, waxbuu i weydiiyey anoo xanuunsan yaa marka su-aal qaldanaa u celiyey. Asagana wuu ii dulqaadan waayey. Marka dambe wuxuu dhahay gurigiina aad, guriga iga tag, boorsadaada qaado. Anoo anigaba xanuunsan oo dulqaadka iga dhammaaday oo ilmihii iyo gurigii ku rafaadsan oo asagana qayle iyo dulqaad la-aan igu sii daray.
Ma halaas bis miya waxaa in lagu soo tagto?
Wax kale ma isku dagaalna, halahaas bisa isku dagaalna.
Waxaa la rabay inaad dulqaadatid oo dulqaad samaysid oo cidaada dhaqataa la rabay. Taas maxaa
Aabo, ani waa xanuunsan ama qofka hadduu xanuunsan yahay in loo dulqaato waayo. Reerkan wuxuu ku dhaqmaa labada qof inuu hal qof dulqaato. Asagana dulqaad ma lahan, anigana dulqaad malihi, waa ka daranaya.
Cabdiqaadirna waxba iima sheegin oo iga qariyey oo arrin dumar isoo gaarsiin lahaa waa dhex gali lahaa. Balse laakiin taas waa laga sii fiicnaa oo maanta asina inuu ku dulqaataa fiicneed oo inuu horta boorso kuu soo dhiibo, ilaa alaab mar walba ma ahayn, xaafad loguma dirin, waa xaafadda kaasoo guursaday oo iisoo sheegay ahayd, muusan iisoo sheegin. Dhib mala, taas waa la xalinaa insha Allah. Balse arrin kale oo ii sheegaa jirto oo waxyaabo uur iyo waxaas igala hadlay, waxaas maxaa ka jira?
Aabo, horta uur ma laga been sheegi karaa? Uurkana waa wax oo afka laga cuno ma ahan, uurna ma qarsamaayo. Ani ase horta dulqaad uu intuu isbitaal igu geeyo igu soo baaraba isna maana gaarin, asagana ima gaarsiinin. Ilmihiisaa soo dulminaayo, cunuga yariiska Yuusuf la dhaho 90-ka ee da'diisuu leeyahay, asagii dagaal uu lasoo taagan yahay, shimo wax i weydiiyeyba horta.
Oo mid aan fahmay, ma dulqaad miyaa oo inuu kugu geeyo laasan yahay mise tabartiyaa meesha dhigtay?
Tabar maxaa aaba, isbitaal oo intii laisgeeyo oo uur bes lasoo ogaanayo wax weyn miya?
Taas wax weyn miya, laakiin horta ma soo baartay, ma adaadi, ma hubtaa?
Aabo, ani hadda la taagan yahay walaca ahay, maxaa iska baara, anaab is oge.
Asagana muxuu leeyahay?
Asaga uur beenaa ii sheegto, waa i khiyaantuu leeyahay, inaa ani khiyaano iga dhigooya.
Hadda ma jeceshahay inaad guriga ugu laabatid oo dhaqatid haddii lagala hadlo oo gogol loo dhigto?
Aabo, ani gurigeygii reerkeygii waa jeclahay inaan reerkeyga dhaqdo oo hadda gurigaanada la iga guursado aanu kusoo laabanin waa jeclahay aabo.
Okay, insha Allah taasna waa ka fadhiisanayna. Adina waxaa samaysaa dulqaad sameey oo asaga dulqaad lahayn adina mid waa inuu lahaadaa si gurigaas u socdo oo wax u gaaro, horumar u gaaro. Marka insha Allah taasna waa ku fikiraa. Waxyaabaha Waxyaabo qaarna waa iska jiraa oo adduunyo dhibna kuwa dhamaado. Marka insha Allah adigana waxaa samaysaa dulqaad samey, iska xaal. Bismillah. Dhibaato joogto leh. Bismillah. Dad isguursadoo dulqaad leh, maxaa xaafad dulqaad malid iyo waxayna dhima. Sug bal, gabadha ayada dhankeeda hadda waaba arkay. Sug bal aan waxa asigana oo aan la hadlay insha Allah. Soo asina geey isbitaal geey. Halo. Haa, Iban, ii waran. Sida kale. Waa fiicantaa filaa. Gabadhaas la fadhiisanay. Dhankeedana waxay jiri waa ii sheegtay, ma fahamtay? Marka adigana waxaa la rabaa inaad dulqaad samaysid oo u dulqaadatid. Midda kale jirtana waxaa waaye horta uurkiina waxay dhahday hadda walaca ahay. Oo adigana inaad samaysid oo aa awoodid isbitaal geysid oo soo baartid. May taas waa ka waalina, balse adiga waxaa samaysaa isbitaal geey oo soo baar, kabacdi natiijada nii soo sheeg insha Allah. Laakiin waxaa waaye dulqaadkana sameey, waa iska dumara, iska dulqaad insha Allah. Ayaa.
Haaba albaabka taagnaay ayaa iga furan. Aba sita fiican sita.
Sidoo Gabadhiina waa la hadlay, ma fahan?
Soomaa. Si fiican.
Inaa soo socotana waa u sheegay.
Haye.
Insha Allah ayadana waxaa waaye waa la hadlay, si gooni ah ula hadlay, inay dulqaadanta rajeynaa, adigana isku samra, ma fahan?
Ma waxaa waye horta reerka qof unbuu ku dhisan yahay mugtay, qof inuu dulqaato waa. Marka ninka ragoo dulqaad loo baahan yahay ani waay hadda kadib anaa dulqaadan doono. Haddana waxaa umaa inaa kaxeeyo isbitaal aa geeyo, ma fahantay?
Insha Allah marka waxaa geysan ii soo sheegay.
Jawaabta anaa kusoo sheegi doona insha Allah. Haye.
Adina waa insha Allah diyaar waa geniyey.
Aabo.
Kaale ba kaale.
Aabo.
Hab insha Allah waxaa war inaa maqaltaa rajeynaa, ma fahan?
Haye.
Marka gurigaaga dhaqo insha Allah. Asina waa la hadlay, isbitaal uu ku geynaa. Marka isbitaalkan jawaab insha Allah asaa soo siinaa. Marka insha Allah adina inaad dulqaataa rajeynaa, isku dulqaato insha Allah.
Haye aabo.
Waa ni dhaweynaa.
Aba.
Hab insha Allah saas ugu.
Waa socdanaay.